Hobey hobaalay hobey hana qaadka keeni.
Hobey hobaalay, hobey hobaalay, hobey hobaalay, hobey hana qaadirkeeni.
Haddaan dhalin yahay huba, haddaynaan horumar dhalin, haddaynaan hiigsan meel, haddaynaan
Haddaan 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 hubayda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaashada qiimaha badan oo meel kasta idin joogtaan. Halkani waa telefishinka qaranka Somaliland. Waxaanaad kusoo dhawaataan barnaamijkeeni dhalinyarada oo toddobaad walba xiligan oo kale aan hawada idiin soo marino. Barnaamijka dhalinyarada oo daawadayaal aanu ku faaqidno dhalinyarada iyo dhinacyada ay ka sameeyeen ka horumarta iyo weliba waxyaabaha arrimaha bulshada ku saabsan iyo dhalinyaradu waxa ay bulshada kusoo kordhin karto ayaanu barnaamijka toddobaadkan waxaa inoogu martiya Farxaan Maxamuud Xidig. Farxaan waxaan leenahay kusoo dhawow Farxaan oo barnaamijka.
Aad iyo aad baad umahadsantahay Asiya, waan dhawahay.
Farxaan, barnaamijka dhalinyarada iyo weliba telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaanu kugu soo dhaweyneynaa. Waa markii kuugu horeysay barnaamijkan aada nagala qeyb qaadato ayaan jecelahay. Aad baan kugu soo dhaweyneynaa Farxaano. Waxaan jecelahay daawadayaasha ku daawanaya ee telefishinka qaranka shaashada kaa daawanaya bileed isu raxid, Farxaan waa kuma, halkuu ku dhashay iyo muxuu qabtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Farxaan Maxamed Xidig. Waxaan ku dhashay magaalada Ceerigaabo 1988-kii, halkaasoo aan waxbarashadeydii dugsi hoose, dugsi sare, dugsi ilaa iyo dugsi sare aan kusoo qaatay. Markii dambe markaan sideed ahaa kalaaska sideedaad ayaa markaa waxaan bilaabay inaan ku biiro civil society-ga ama ururada bulshada. Jaamacaddii waxaan ka galay magaalada Hargeysa oo digriigii aan ka dhameeyey, mastertiina iminkaan ka wada xiriirka caalamiga jaamacadda New Generation. 10kii sane ugu dambeeyeyna waxaan kusoo dhex jiray ama aan ka shaqeynayay humanitarianka iyo developmentka Somaliland, khaasatan ururada bulshada ayaan aada ugu soo dhex jiray oo aan la shaqeynayay.
Waxaan jecelnahay Farxaanow, kolley shaqadaadu way soo fara badneyd oo muddo badan baad ururada bulshada kusoo dhex jirtay, maalinba aad wax kasoo qabatid. Waxaa jiray filim, maxaan dhahdaye, iminka aad samaysay oo runtii aada u gaaban, macno badanna ka turjumaya. Filimkaasi wuxuu ka hadlayaa dadka indhoolayaasha iyo, maxaan dhahday, sidii waxbarashadooda loogu dhiirigelin lahaa iyo weliba iskuul ay wax ku bartaan oo baahiyahooda ay ku dabooli lahaayeen. Maxaa kugu dhaliyey inaad filimkaasi aada samayso?
Runtii aad iyo aad baad umahadsantahay Aasiya. Filimkaasi horta runtii wuxuu ahaa filim aniga laftigaygu aan wax badan noloshayda aan ka ogaaday. Waxaa jiray dad indhoolayaala oo aragga naafaka ah oo run ahaantii dhibaatooyin fara badan haystay, oo markaa dhibaatooyinka ugu badanna ay ahayd dhanka waxbarashada. Haddaad eegto dadka aragga naafada ka ahi, tuulo kasta, guri kasta, magaalo kasta iyo goob walba runtii way ku dayacan yihiin, mana yara xadigo dadka aragga naafada ka. Marka filimkan markii ugu horreysay ee ay noo soo bandhigeen fikirkan ah inay iskuul doonayaan, waxa ugu muhiimsan ee bulshada lagaga dhaadhicin karay waxaan islaam bal horta marka ugu horeysa waa inaad film bal at least samaysaan, filimkaasoo ka turjumi kara baahiyaha dadka aragga naafada ka ay qabaan, khaasatan iskuulkii markii uu ka xidhmay. Qofku Aasiya markuu wax barto, aragga naafada ka ahi wuu shaqaysan karayaa, laakiin qofku haddaanu waxba baran ma shaqaysan karayo. Arrinta labaad ee xiisaha badan waxay ahayd filimkan laftigiisa. Anigu markii aan bilaabay inaan sameeyo film researchkii bilaabay, kabacdi stagekii labaad u gudbay, aan dadka wareysanayay, aniga laftigayga waxyaalahan aad ula yaabay ayaa igaga soo baxay oo nolosheyda intii aan documentary film sameynayay wuxuu ahaa documentary filmkii ugu cajiibsanaa ee aan wixii ugu fiicnaa aan ka bartay. Marka filimkaasi kolley alxamdulilah dadkii markii filimkii aan soo bandhignay runtii dadkii way u garaabeen, hadday dowlad ahaato iyo hadday shicib ahaato. Dad fara badan buu gaadhay, dad fara badan ayaana kasoo jawaabay oo lacago kala duwan soo bixiyey, hadday 1000 bixiyaan, hadday 700 bixiyaan, hadday wax ka hooseeya bixiyaan, hadday xooggoodii ku tabaruceen. Run ahaantii wuxuu ahaa arrin aad runtii dee midho dhal fiican u keentay Aasiya.
Oo intaasoo dhan ay kaga qayb qaadanayeen sidii dugsigaasi loogu hirgelin dadka indhoolayaasha.
Intaasoo dhan waxay kaga qayb qaadanayaan sidii dugsiga indhoolayaasha loo hirgeliyay.
Farxaan, oo filimkan markaad sameynaysay kolley ujeed waxbaa kuu muuqday, waxbaad islahayd waxaasaan maxay ahayday aad ka gaadhi doontaa ama baahida noocaasa lagu daboolaya. Waqti intee leeg buu kugu qaatay inaad filimka aad intaad soo ururiso, Dadka indhoolayaasha aad isu soo heshid oo qof walba baahidiisa u gudbinayo. Runtii filimka waan arkay, daawadayaashana waynu tusi doonaa. Filim marka dadka isku soo ururinayso, qof walba aad baahidiisa uu ka hadlayay ee uu kutusayay inuu hadduu wax barto uu shaqaysan karo, bulshada meel ka geli karo, waqti intee lagu kugu qaatay?
Filimka marka laysku wada daro muddo bila ayay nagu qaadatay inaan film marka laga soo bilaabo ilaa ideada markaan sameynaynay, film researchkii, goobihii aan sahaminaynay, capturingkii aan sameynaynay, scriptigii aan qoraynay, marka laysku soo wada daro ilaa productionkii filimka waxay nagu qaadatay muddo bila. Mid ka mid ah waxyaalihii aadka u xiisaha badnaa ee markii aan filimkan ka shaqeynay aan arkay, waxaan waraystay inaan Mawliid la idhaahdo oo ka shaqeeya idaacadda Raadiyo Hargeysa, waa editor. Inankaasi runtii indhaa waxba kama arkay.
Mawliid Maxamed Odowa.
Mawliid Maxamed Odowa.
Waxa weeyaan producer, barnaamij soo saare, isagaa edit garaysta.
Ha, inankaasi indhaha waxba kama arkayo, haddana sidaan anigu kombyuutarka ugu shaqaynayo si ka advancedsan ama ka xariifsan ayuu kombyuutarka ugu shaqaynayay. Dabeetana markii aan filimkii first draftkii soo saaray, inan Hibaaq la yidhaahdo, runtii aada u intelligent oo ila shaqaynaysay oo xagga fundraisingka igala shaqaynaysay, ayaa markaan filimkii tusay waxay igu tiri, "Farxaano," saddex su-aalood bay weydiiso, saddexdaas su-aalood jawaab waan waay. Waxay igu tiri, "Farxaano, Mawlid imse jeer buu wuxuu igu yidhi haddaad filimka aragto, wuxuu odhanayaa, waxaan ku odhanayaa Mawlid waan challenge garaynaya, wuxuu odhanayaa waxaad bal barnaamij soo saar, wuxuu odhanayaa waa aniga halkaa ku save gareeyay, soo maad aragtid?" Markaasaan haa. Markaasaan waa aniga magaca u bixiyay, soo maad aragtid? Haa. Markaasaan waxay igu tiri, saddex jeer ayaad Farxaano tiri haa, isaguna siduu ku arkayaabay tiri inaad adigu arkayso barnaamijka. Taa macnaheeda anigu ma aaminsanay inuu Mawlid aragga naafa ka yahay.
Aad iyo
May aaminin Hibaaqila ay Mawlid aragtay inuu runtii aragga naafa ka yahay. Waxyaalaha kale intii aan filimkan sameynayay aan aad ula kulmay, aan la yaabanaa ama soo jiitay, waxaa ka mid ahaa dadkan aragga naafada ka ahi waa runtii wadadaada caqli badan, waa dad samir badan, waa dad bulshada ay kaga timaado caqabado aada u fara badan. Caqabadahaasoo laga yaabo hadday xafiis is yidhaahdaan gal, waxaa la odhanayaa ma joogo cidduu doonayay. Marka sidaasoo ay tahay, haddana waa dad doonaya inay nolosha horumar ka gaadhaan, isla markaana ay wax la taaban karo nolosha ay qabsadaan. Marka kolley waxyaalihii wuxuu ahaa runtii documentary film aniga laftigaygu aan wax badan ka bartay markii aan muddadii aan duubayey, muddadii baan research ka sameynayey iyo muddadii productionkaan sameynayniba. Runtii wuxuu ahaa documentary film runtii aad iyo aad wax badan noloshayda ka bedelay, aan filayona dadka Somalilandna inuu wax badan noloshooda ka bedeli doono.
Waxaa jira dad badan oo, maxaan dhahdaayey, laxaad kala, ama indha ha ahaato ama dhegihii ha ahaadaan ama lugihii oo kale. Runtii dee dadka laxaad kale aad bay u fara badan yihiin noocyadooda. Dadka indhahala inaad, maxay ahaydey, aad garab istaagto adagoo dhalinyaradii Somaliland ka turjumaya, amaba aad, maxay ahaydey, siisid inaad aad tusi kartid inay wax baran karaan, isla markaana ay bulshadooda wax u qaban karaan ama naftooda wax u qaban karaan at least. Maxaad, maxaan dhahdaay, ku dooratay dadka indhahala?
Asi runtii aad baad u mahadsan tahay. Maadaama muddo hor 10 sannadood aan kasoo shaqeynayay humanitarianka, dhalinyaradu qayb bay ka ahayd dadaaladeedii aan doonayay runtii inaan dhalinyarada runtii aan wixii aan ku dhaamo markaan u faa'iideeyo, hadday tahay dhanka shaqada iyo hadday tahay waxyaalaha kale ee dhiirigelinta. Hadafka labaad ee ugu muhiimsan aan filimkan ka lahayn waxa weeyaan dadkan aragga naafada kaa marka laga yimaado, waad ogtahay oo maanta dhallinyaradeeni waxaan nahay waddan 70% dhalinyaro ah ama ay 30 jir ka hooseeyaan. Haddana 70% maadaama dadkiinu dhalinyaro u badan tahay, haddana xoogoodii ay dadkoodii ka gaajoonayaan, runtii waa waxaan la aqbali karin. Marka qofka dhalinyarada ahi waa waajibaad saaran inta uu dhalinyarada yahay inuu dadkiisa iyo dalkiisa wax u qabto inta uu, waayo marka isaga laga yimaado dadkii kale waa uun qof weyn iyo qof caruura. Marka marxaladda uu qofka dhalinyarada ay joogo waa inuu dadkiisa horta wax u qabto, waa shardiga koowaad, waa waajib qofka saaran. Arrinta labaad ee ka dambeysay filimkana waxay ahayd bal inaan dhalinyarada laftigeeda, qof kasta oo dhalinyaro oo aan maanta barnaamijkaa daawadaa oo shalay bilaa camal ahaa, waxaa ka jabaya maskaxdii qafilkiisa ahayd ee ma shaqaysan karaysid. Markuu arko qof aragga naafa kaa oo runtii shaqaysanaya oo xaas leh oo nolol fiican ku nool, way isku da'yihiin, isaga cudurdaar ma helayo. Arrinta kale ee runtii igu dhiirigelisay inaan barnaamijkan waqti fara badan geliya waxay ahayd, kulley maanta dhalinyaraan ahay, berri toole qof weyn baan noqonayaa, saa dambe waan dhimanayaa.
Kabacdi waa laysoo saarayaa. Ilaahay wuxuu weydiinayaa dhalinyaronimadaadii maxaad ku qabatay. Marka qayb ka mida waktigayga iyo dadaalkayga iyo juhdigayga inaan geliyo dadkii, inaan bulshadeyda wax ugu qabto waa waajib. Arrintan ku dardaarmayaana waxa weye, yani qofka biniaadanka ah haddii aanu helin daraasadaha maskaxda lagu sameeyey waayadan dambe ama horumarka laga gaarayo sayniska, waxay muujinayaan wax kastoo qofka biniaadanka lagu celceliyo inay maskaxdiisu ay markaa la qabsato, Ay adapti la noqonayso.
ay adapti la noqon.
Marka haddii maanta dhallinyaradeena lagu celceliyo wadankii shaqa ma taalo, waxba ma qabsan karaysaan, yani qofkii automatically wuxuu noqonayaa qof bilaawooda. Laakiin haddii la tuso qofkan dhallinyarada ah dad kaloo ka jilicsan oo ka liita inay wax qabsan karaan, isaguna wuxuu ku dhiiranaya inuu wax qabsado. Dadka ugu badanee maanta aragga naafada kaahina, ee maanta aragga naafada kahe guryaha ku dalayacane, tuulooyinka ku dayacane, meel walba ku dayacane, waa dad dhallinyara. Taasaa marka aniga runtii waxyaabaha drive garaynaya ama igu dhiirigelinayay ayay ka mid ahayd inaan bal horta xaqii Ilaahay igu lahaa aan gudo oo maalinta yowmalqiyaama laygala xisaabtamayo, xaqii waddanku igu lahaa, iyo sidoo kale inaan dhallinyarada reer Somaliland ee bilaa camalkaa tuso inay wax qabsan karayaan, dad kale oo ka jilicsanayna maanta ay nolosha horumarka gaadhay.
Waad mahadsan tahay Farxaan, oo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaasha waxaynu jecel lahay inaynu filinka aynu u gudbino inta ka horeysa, laakiin hal su-aal baan ku weydiinaya. Su-aashaas waxay tahay, dugsigaas dadka indhoolayaasha loo dhisay ee dib loo furay, maxaad is leedahay mustaqbalkooda waayihii ku xeernaa, xaggii baahiyahooda mustaqbaleed, hadday noqoto shaqada, hadday noqoto waxbarashada, hadday noqoto waxyaabihii dee qofku markuu wax barto amaba uu shaqaysto waxyaaba badan oo baahiya buu ayuu daboolaa. Maxaad is leedahay markaa dugsigaasi wuu kusoo kordhinayaa dadkaasi indhoolayaasha?
Dugsiga indhoolayaasha haddii dugsigan la hirgeliyo, run ahaantii uu lagu guuleysto in la dhiso, horta Aasiya mid baa jirto, qofna maanta damaanad ma qaxaysto inaanu indhabeelin naafanimada wax lagu soo biiro.
Aadiya.
Markaa qof shalay indhaqabay ayaa maanta indhabeeli karaa. Dhammaan dadkii aan soo waraystay waxay ii wada sheegeen, hal qof ma ahaane, indhala-aantooda inay sababtay xanuun ku dhacay oo simbal si yaroo fudud loo daweyn karay. Marka haddii iskuulkaa la helo, wuxuu bedelayaa mustaqbalka dadka aragga naafada ka ah, oo sida ururka Sooba ay ii sheegeen ay ka heleen xogay commission ka heleen, ilaa 20,000 oo qof oo xagga indhaha off system loo sameeyey, in badan oo kalena aan isdiiwaan gelin. Marka dad fara badan baa ka faa'iideysan doona. Aasiyay, waxaa ka mid ahaa dadkan waraystay nin Mustafe la yidhaahdo. Labadaa gacmood wuu ka go-an yahay, halkaasuu ka go-an yahay, indhahana wuu leeyahay, cagahayuu wax ku qoraa, carabkana waxbuu ku akhriyaa. Mustafe waa macalin markaa maanta oo fasalka sideedaad buu gaadhay. Horta waa mar koowaade, haddii iskuulkaa la furo dad fara badan ayaa fursado shaqo ka heli doona. Waa qodobka labaad, waxaa jira qoysas badan oo dad faamiga oo laba iyo saddex iyo afarba ay ka indhala yihiin. Dadkaasi waxay iman doonaan goobaha waxbarashada, waxbay baran doonaan. Halkaa waxbarashada laftigeeda jaanis kale ayaa kasoo bixi doona. Arrinta saddexaad ee aadka u muhiimkaa ee aan doonaya inaan xusaano waxa weeyaan, marka dadkan wax la baro, guryo way ka soo baxayaan, sidaa dadka caadigaa si lamida ayay Aasiya fursado shaqo u helayaan. Dadkan soo waraysta waxaa ka mid ah dad ganacsada oo araggii naafa ka oo shaqaynaya oo lacagtii tirinaya. Qofna ma aaminayo qof aragga ka naafaa baa lacagtii doolarkii laantii kala garanaya, laakiin Ilaahay awood buu siiyey ay ku kala gartaan. Waxaa jira dad editors oo dee idaacaddii qaran ka shaqeynayo, Mawliid ka mid yahay. Waxaa jira kuwa jaamacadaha dhigta, waxaa jira kuwo kale oo macalimiina. Marka haddii marka laysku soo wada duuduubo, Aasiyay, haddii iskuulkaasi uu dhismo, runtii fursad aada u weyn ayay u noqon doontaa qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana rajaynayaa oo Ilaahay ka rajaynayaa inuu iskuulkaasi dhismi doono.
Haddaba daawadayaasha waxaynu jecel lahay, Farxaan, oo inaynu halkaa ku yara nasino oo bal filinkan ilaa maanta aynu ka sheekeynaynay ee aad kasoo diyaarisay dadkaasi indhoolayaasha ah aynu munido yar aynu daawasiino.
Inkastoo ay araggoodii siyaabo kala duwan ku waayeen oo aanay indhaha waxba ka arkayn wakhtigan, waxay haatan qabtaan shaqooyin adag oo aan badi dadka caadiga ay qaban karin.
9 jir anigoo ah ayaa waxay igu dhacay xanuunka Soomaalidu taqaano qoorgooyaha.
Marka Ilaahay amarkii xanuunkaas ayaa sabab u ahaa in aragtidu ay lunto.
Anigoo yar waxaa igu dhacay bakoola, markaa walaahi muddo dheer ayaan sidan ahaa.
Qarax miino ayaa sabab u ahaa horta shilka aan ku waayay aragga gacmaha iyo indhaha.
Waxaan doonayaa bal inaan wax idinka fahansiiyo maxay waxbarashadu qofku markuu aragga ka naafan yahay ay usoo kordhinaysaa.
Waxbarashadu waxay noo tahay indho.
Waxaanu ognahay waxbarashadu inay tahay bayska nolosha qofku uu kasoo bilaabo amba sallaanka uu jaranjarta nolosha ka fuulo.
Qofkan aan waxba baran ee maaragtay ma arag la'aan mooyo arag la'aan, sidaynu ognahayba bulshada inta badan lama jaan qaadi karo waqtiga imika la joogo. Qofka aragga la sidoo kale dee ka aan waxba baran saasoo kale ka wax bartay, laakiin heer kasta oo bulshada maaragtay ay gaadho u gaari karaa, waan la jaan qaadi karaa bulshada qaybaheeda kala duwan.
Dadkan aragga naafada ka ah, haddaan qofka waxba la barin, waxay ku keenaysaa caqabad aad u weyn oo qofku wuxuu noqonayaa qof dee meel walba ka xidhan. Laakiin hadduu wax barto, aragti la'aantii kuma keenayso inuu shaqaysan waayo.
Qofka baniaadamkii qalbiga horta muhiimadda wax ka arka, qalbigana waxaa iftiimiya aqoonta. Malaa waxbarasho la'aanta ayuunbaa ahayd caqabadii ugu weyneed aniga 6dii sannadood ee igu horreeyey nolosha.
Duruufo badan ayaa ku gadaaman dadka aragga naafada ka ah wakhtigan, halka xuquuqdii dastuuriga ahayd ee ay gaarka u lahaayeenna gebi ahaanba meesha ka baxday.
Waxaan ahay muwaadinad reer Somaliland oo cashuur bixiye ah. Dastuurka Somalilandna wuxuu ii damaanad qaaday inaan helo dhammaan xuquuqaha asaasiga. Haba yaraatee wax xuquuqaha asaasiya oon helaa maba jirto. Caqabadaha ugu badan ee noloshayda waxbarashada oo goobaha waxbarashada oo aan inta badan jirin, xagga waxbarashada caqabada ugu weyn waa halkaas.
Waxyaalaha aan xaq ugu leeyahay dastuurka dowladda ugu waajibna waxaa ka mid ah in aan helo sida bulshada caadiga adeegyada asaasiga ah ee bulshada qaybaheeda kalaba helaan. Tusaale ahaan, inta dugsi ee waddankeena ka furan, dugsiyada hoose dhexe 200 way ka badan yihiin, 300 ay afka kaga galaan. Dugsiyada sare sidoo kale, jaamacaduhu sidoo kale. Waxaa la yaala waxaa loo sameeyaa adeegyadooda ay ku wajahan yihiin waa dadka aragga qaba. Marka wax qorshe ah oo ay kusoo darsatay ilaa iyo hadda inta xukuumaddu ay jirtay ama aan filaya in imikadan uga meel yaallo miiska u saaran oo la taaban karo oo dadka araggala ka khuseeya waxbarashada qaybaheeda kala duwan, hadday qalabayn noqotay, hadday dugsiyadii noqotay, hadday technicalka kale ilaa macallin iyo adeegyada kale ay noqotaba, ma jiraan. Markaas waxyaalaha xuquuqiyaedkan aad u tabina taasaa ka mid ah.
Dad tiro yar oo aragga naafa ka ah ayaa fursad u helay waxbarashada, halka dad intaa ka badanna aanay wakhtigan suuragal u ahayn inay waxbarasho helaan kadib markii dugsigii indhoolayaashu xidhmay. Mana jirto ilaa iyo haatan rajo laga qabo in dib loo furo, marka laga yimaado rajada aan abuuri karno oo ah mashruuca dhismaha iyo dib u howlgelinta dugsiga indhoolayaasha oo qiyaastii ku kacaya lacag dhan 150,000 oo doolarka Maraykanka.
Mustaqbalka waxaan rabaa inaan noqdo gabadh journaliste ah oo laga yaqaano guud ahaanba dhulka Soomaalidu ay degto. Waxaa journaliste inaan noqdo iga caawinaya inaan noqdo qof akaademi oo wax bartay.
Naafanimadu waa wax qof kasta kusoo biiri karo. Marka waxaan leenahay inaad nagala qayb qaadatan ayaan doonaynaa dugsiga si aan dib u furin.
Iskuulku wax badan buu nolosha dadka disabilityga ama dadka weliba aragga ka naafada ka bedelaya noloshooda, ama shaqo ha noqoto ama waxbarasho ahaan iyo aqoon ha noqoto. Waan hubaa xataa in aan anigii laftarkaygu ka caawin karo ama aan ka dhigi karo dib macallin uga noqon karo. Qaar badanoo kalena macallimiin bay ka noqon karaan, shaqay ka heli karaan, shaqo abuur bay u noqonaysaa. Jiil fara badan oo kale oo dee iyaguna aan weli fursad helinna waxaan rajeynaya iyaguna inay guryaha ka soo baxayaan.
Farxaana waad arkaysaa inaan imanka dadaalayo, waxaana doonaya inaan noqdo doctora. Dadkayga Somaliland waxaan ka rajeynaya inay garab qabtaan.
Haddaba haddii uu guulaysto mashruucani, in ka badan 500 oo qof oo aragga naafo ka ayaa heli doona fursado waxbarasho oo u horseeda shaqooyin iyo horumar nololeed. Haddaba wixii taakula ah maagab ee aad kaga qaybgelayso mashruuca dhismaha dugsiga indhoolayaasha, uga hagaaji ururka indhoolayaasha Somaliland oo ku howlan dhismaha iyo dib u howlgelinta dugsigan akoonada shaashada kaaga muuqanaya.
Waa tahay daawadayaal, mar kale isku soo noqosho wanaagsan. Waan filayaa inaad filinkaa wada daawateen, islamarkaana ay idin wada dhuuxdeen dadkaasi indhoolayaasha baahiyaha ay qabaan iyo sida filinkaasi inoogu soo bandhigayo sida ay u jecel yihiin inay helaan meel waxbarasho si ay noloshooda horumar ay u gaadhsiiyaan. Mar kale Farxaan oo isku soo noqod wanaagsan. Waxaan jeclay inagoo gabagabadii barnaamijka Farxaan oo kusii dhow, waxaa jira aqoon-yahano badan oo reer Somaliland oo dhalinyaro, ama adiga ha kula ekaadaan ama ha kaa weynaadaan ama ha kaa yaraadaan, laakiin dee ah maanta maalintii dalkooda wuxu qaban lahaayeen taagan, juhdigooda iyo dhallinyaronimadooda ay wax ugu qaban lahaayeen ciday doonto ha ahaato, oo dad badan oo baahan oo waxaa jira aan hadli karin oo meelo badan kar jooga oo Somaliland inaga waajib nagu tahay haddaan dhalinyaradana inaynu u hadalno, isla markaana aynu codkooda meel fog gaadhsiino wax si baahiyahooda wax looga qabto.
Dhalinyarada noocaasa aan intaa ku baraarugsanayn inay dadkooda iyo dalkooda wax u qabtaan, maxaad usoo jeedin lahayd?
Runtii waa su-aal aada u muhiimsan, Aasiyey. Waxaa jira qaacido ah: noloshaada haddii aad doonayso inaad guulaysato, waxaa shardi ka ah inaad hal abuurka Ilaahay ku siiyey aad dadka uga faa'iidayso. Tusaale ahaan, ninka Facebook sameeyey dee kamuu fakerayn markii ugu horeysay inuu lacag helo, laakiin wuxuu ka fekerayay inuu wax dadku ku wada xidhiidhaan sameeyo. Kulay qofku dee inta uu nool yahay waxa muhiima, Soomaali waxaa tidhaahdaa, "Kole waari mayside war ha ka hadho." Qof kastoo doonaya inuu nolosha guulaysto ama horumar gaadho waa inuu wax taro, isgarab taago, dhiirigeliyo dadka runtii isaga ka jilicsan ee ka hooseeya, because of dhalinyaronimadu waa nimco qofka Ilaahay siiyey. Maanta qofka dhalinyaronimada nimcadeeda waxaa garan kara qofkaan maanta dhalinyaro ahayn ee wakhtigan ka baxay. Arrinta labaad ee kale jirta waxa weeye, maanta qof kasta oo inaga midi uu jecel yahay inuu nolosha horumar ka gaadho. Horumar inuu gaadhona waxa shardi u ah oo kale inuu horta qofku u fekero si togan. Waxaan uga jeedaa inaanad muraayada abaara qofku aanu xidhan, laakiin uu si togan u fekero, isla markaana uu ka fekero dadkiisa iyo dalkiisa, maadaama isagu ugu xoogan yahay, wixii uu la qaban lahaa. Arrinta kale saddexaad ee jirta waxa weeyaan, kolley qofku 24 saacadood buu haystaa. 24-ka saacadood 8 haddii uu hurdo laga dhigo, inta kale 16 saacadood buu soo hadhaysa. 16-kaa saacadood haddii uu si fiican u qorsheeyo, qayb fiican buu uga helayaa uu dadkii wax ugu qaban karayo. Qofka biniaadankaana siyaabo badan baa wax loogu qaban karaa. Kelmadaad ku dhiirigelisaad wax ugu qaban kartaa, dhaqaalaad ku taageertaad wax ugu qaban kartaa, waxyaabo badan baad qofka ku taageeri kartaa. Arrinta ugu dambeysaan uga faa'iidaysanayana waxa weeyaan, qofka marka uu dhinto, Ilaahay wuxuu yidhaahdaa, "Fa asadaqa wa akun min asaadiqiin." Waa ayad Qur'aana. Ilaahow, haddii aad dib ii celiso, waxaa noqon doonaa mid wax sadaqadaysta. Maxay tahay? Muu odhan qofkii waan soo soomi doonaa, waan soo salaadi doonaa. Sadaqadu runtii qofka waxay ka xijaabtaa balaayo soo socda, runtii irsaaqadana way ugu kordhisaa. Sadaqadu maaha lacagu keliya aad bixiso, laakiin waa maskaxdaadii, muruqaagii, maalkaagii waad uga faa'iideyso dad u baahan. Marka dhallinyaradan waxaan kula talin lahaa, aqoon-yahanada, qof kastoo awood u leh inuu maanta uga faa'iideeyo qayb ka mida wakhtigiisa, maskaxdiisa, dhaqaalihiisa inta jilicsan ee ku hareeraysa.
Aad baad umahadsan tahay, Farxaana. Waxaa kaloo jira dad indhoolayaala oo aan ku baraarugsanayn iminka iskuulkaas oo kaloo la furay, oo laga yaabo in guryaha lagu hayo, ama caruuro yarar ha ahaadaan iminka soo kacay ama dad waaweyn ha ahaadaan, dad ehelooyina bay kulley leeyihiin oo ka agdhow oo la jooga. Kuwaana iyagana maxaad usoo jeedin lahayd oo inay dugsigii dee ka faa'iidaystaan oo?
Horta iyaga laftigooda, dadka aragga naafada ka ah, runtii waxaan kula talin lahaa, iyo dadka eheladooda aba run ahaantii, iyo dadka qaraabadooda iyo dadka asxaabtooda ee ka agdhow, waxaan kula talin lahaa inay waxbarashada kula dadaalaan. Qofkan aragga naafada ka ahi haddii uu wax barto, qoyskiibuu anfacayaa sida uu u anfaco si ka badan qofka araggiisa qaba. Ifan qofka aragga naafada ka ahi markuu wax barto, wuxuu anfacayaa qarankii. Marka waxaan kula talin lahaa inay gooba inay qayb ka noqdaan oo ku dadaalaan. Insha Allah, Ilaahay sidii laga arki jiray dugsigaasi wuu furmayaa. Inay dugsiga ay ku dadaalaan marka uu dugsigaas furmo inay runtii ka faa'iidaystaan waxbarashada. Hadafku waxa weeye in marka ugu horeeya caasimadda laga dhiso, marka kalena gobolada iyo degmooyinka la gaadhsiiyo iskuulla noocaas oo kale ka mid. Laakiin waxaan kula talinayaa inay waxbartaan. Waxaa kaloo jira, haddii noloshaada aad tidhaahdo waxba ma qabsan karo, waxba ma qabsan karaysid. Wax kasta waad qabsan karaysaa. Meel hadaf kastoo nolosha aad leedahay waad gaadhaysaa. Hadafkaasina wuxuu u baahan yahay oo keliya lacag maaha ee waa qorshe. Marka waxaan kula talinayaa inay sida ugu macquulsan ay goobaha waxbarashada inay dadka kula dadaalaan, dadka aragga ka naafada eheladooda, iyaga laftigooda ay la yimaadaan hankii dadka eheladooda, asxaabtooda iyo qaraabadooduna runtii ay ku taageeraan oo ku garab galaan sidii dadka aragga naafadaha ka waxay u baran lahaayeen.
Yaa jeclaan lahayd, Farxaanow, intaanan ka bixin barnaamijka, inaad u mahadnaqdid adiga oo ka faa'iideysanaya fursadda Telefishinka Qaranka Somaliland?
Runtii inkastoo ay badan yihiin dadkii runtii barnaamijkan ka qayb qaatay ee runtii dadaalay, Keligii shaqada quruxda badan maan qabteen, kulley tiim baa ila shaqaynayay, balse si gaara halka waxaan uga mahadnaqayaa xoghayaha gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Mubaarak Ismaaciil Taani, oo runtii ahaa dee dad mentorkaygii markii horena dadkii soo garab qabtay, markii aan barnaamijkan wadayna runtii aada noo dhiirigeliyo, iskaga barbartaagay. Waxaan sidoo kale halka uga mahadnaqaya guddoomiyaha dalada dhalinyarada Somaliland ee SONYO, Mudane Cabdicasiis Siciid Saalax, agaasimaha SONYO isaguna barnaamijkan qayb ka ahaa, Mudane Cumar Cismaan Miigane, oo mar walba na garab taagnaa meel kastay nala marayso. Waxaan sidoo kale halka uga mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Marwo Hinde Xirsigaani, oo runtii dhaqaale iyo dadaalba ku bixisay barnaamijkan, Sharmaarke Geele, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha, ururka Soobo, dhammaantood waan isku wada qaadayaa, waan u mahad celinayaa ururka indhoolayaasha Somaliland. Waxaan kaloo si gaara ugu mahad celinayaa tiimkii barnaamijkan igala shaqeynayay, hadday ahaan lahayd ardaydii jaamacadaha, hadday ahaan lahayd tiimkii SONYO ila shaqeynaya, communication teamka ahaa, hadday ahaan lahayd dadkii barnaamijka ila daadihinayay, dhalinyaradii protocolka ahayd. Intaasoo dhan marka laga yimaado, mahadnaq gaari iyo dhammaan mahadnaqoo dhan waxay u sugnaatay Ilaahay subxaana wa tacaala, waa allihii noo suurageliyey maanta halka isugu kan keenay shaqadan quruxda badanna runtii inay qabsoonto, filimkanna soo baxo. Mar walbana Ilaahay waxaan ka baryeynay in barnaamijkan sidii noogu soo sidaa noogu soo baxo, si ka qurux badan buu noogu soo baxay. Iminkana Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu nagu guuleysiiyo sidii dugsigaa loo dhisi lahaa. Waxaan ugu dambeyntii u mahadnaqayaa Aasiya oo runtii jaaniskana siisay, runtii dadkii aadka noogu dhodhowaa, runtii adigu deena dhiirigelinay, adiga laftigaagu barnaamijkan nagu soo casumay. Aana rajaynayo hadda wixii ka dambeeyana inaad qayb ka noqon doonto, Aasiyey, maadaamaad noqonayso qofkii ugu horreeyey iyo TV ugu horreeyey ee sida tooska ah barnaamijkan indhoolayaasha lagu caawimaya uga baxo, sidoo kalena aad nagu soo casunto barnaamijkii dhalinyarada. Waad mahadsantahay.
Aad iyo aad baan anaguna, Farxaan, oo kugu mahadnaqaynaa sida wanaagsan aad barnaamijka noogala qayb qaadatay. Adigii inta aad usoo mahadnaqdayba anaguna waanu kuula mahadnaqaynaa. Annaga laftayaduna waajib bay nagu tahay inuu dadkaas berber istaagno. Bulshada reer Somaliland, hadday yar yihiin iyo hadday weyn yihiinna, waxaynu ku dhiirigelinaynaa inay dadka indhoolayaasha iyo dadka laxaad kale ee baahiyaha gaarkaa qaba aynu garab istaagno, wax la qabano, aynu u naxariisano. Daawadeel, intaas aynu barnaamijka kusoo gabagabayn doonaa. Dhammaantiin meel kastoo idin joogtaan waad ku mahadsantihiin daawashada telefishinka qaranka Somaliland iyo barnaamijka dhalinyarada. Toddobaadkiiba hal mar ayaanu barnaamijka idiin soo gudbinaa. Toddobaadka dambe, daawadeel, intaynu ku kulmi doono, Cabdi Cumar Jibriil iyo weliba Jimcaale Aw Cali iyo Xamse ayaa dhinaca kamaradaha inaga caawinayay iyo weliba dhinaca editinka barnaamijkan. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkan lamid, anigoo Ase Jaamac Ciise, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.